Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maalinta Sabtida waxaa la isugu yeedhay fadhigoodii caadiga ahaa ee golaha wakiilada Somaliland, siduu warbaahinta u xaqiijiyey xogayaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, kaasi oo sheegeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland fadhigoodii caadiga ahaa maalinta Sabtida oo furmi doono, islamar ahaantaana gebi ahaanba xildhibaanada la isugu yeedhay.
Waxaa dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada lagu wargelinayaa in maalinta Sabtida ay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad 2020, saacaddu markay tahay 9:30 subaxnimo, ay yimaadaan xarunta golaha wakiilada iyadoo xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo uu furmi doono kalfadhigii caadiga ahaa ee 43aad. Haddaba waxaa mudanayaasha lagu adkeynayaa, kuwa dalka jooga iyo kuwa maqanba ee aan golaha fasax ka haysan, inay soo galaan shaqadoodii wakhtigii loogu talagalay. Allah mahadleh. Cabdirasaaq Siciid ayaan la xogayaha golaha wakiilada. Marka waxaan codsanaynaa saxaafaddu, aan ka codsanaynaa annagoo wada shaqayn ballaaran leh, inay warkaa, maxaan ku dhahday, ay ka ridaan meel walba. Aad baan usoo dhaweynaynaa saxaafadda. Kalfadhiganna waxaan rajeynaynaa in golahu xeerar badan oo xasaasiya inuu ansixin doono haddii la yidhahdo. Loo yeedho kalfadhiyadu decorum bay ku furmaan, xildhibaanaduna way soo xaqaamaan. Golahu iminka 80 xildhibaan weeye, quorumka wuxuu ku furmaya 41 xildhibaan. Inta badanna marka kalfadhiyada maalinta loogu yeedho, wii ka hor baanu sii siinaa, wayna yimaadaan, wayna furmaan. Shaqadoodana waxa weeye labadii sane ugu dambeeyey shaqada ay qabteen waxay u dhigmanaysaa 12-kii sane ee hore ay joogeen. Labadii sane ee ugu dambeeyey shaqada iminka qabteen golahan in ka badan 20 xeer bay ansixiyeen.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.